Mowduucan oo yahay ciwaankiisu "Waa maxay sababtay shaqaaluhu uga tagaan goobaha shaqada?" Barnaamijka waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Xamse Turaale, 7dii sano u dambeysayna kusoo jiray tababarada shaqaalaha iyo dhalinyarada. Waxaan ahay tababare shaqaale iyo la taliya ganacsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii tayeynta ee Turaale. Barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay inaynu ku dhisno aqoonta iyo ogaalka shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya goobaha ganacsiyada iyo goobaha kale ee shaqooyinka. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc aada muhiim u ah. Mowduucan oo yahay ciwaankiisu "Waa maxay sababtay shaqaaluhu uga tagaan goobaha shaqada?" ama waa maxay sababta shaqaaluhu waxa weeyaan uga tanaasulaan inay ka shaqeeyaan meel uga tanaasulaan. Waxaan ka hadli doonaa oonu halkan kusoo bandhigi doonaa afar qodob. Afartaa qodob oo ah afar qodob oo inta badan ku khasba shaqaalaha inay ka tanaasulaan shaqaday u hayaan goob shaqo. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa in aan la ixtiraamin fikradooda. Yani qofka shaqaalihii si uu u dareemo inuu qiimo ku leeyahay waxa goobta uu ka shaqeynayo, waxaa aada muhiim u ah in la dhegeysto fikirkiisa. Walaanay qasab ahayn in la qaato mar walba yani fikradii soo jeedinaya shaqaaluhu, haddana waxaa aada muhiim u ah in la dhegeysto fikradooda, waayo shaqaaluhu waa dadka waxa weeyaan u shaqeynaya, u adeegaya, isgaarayaan dadkii macaamiisha ahaa. Marka iyagu wax badan oo aanay ogeyn dadka maamulkaa ayay si fiican u ogyihiin, taas oo lagu xallin karaya caqabada jirta. Oo iyagu markay sheegaan caqabadii iyo qaabka loo xallin karayo, way fududaan kartaa in waxa weeyaan caqabada ay goobta shaqadu deg deg u xalliso. Marka qofka haddii uu dareemay inaan waxa weeyaan la ixtiraamaynin fikradiisa, waxay dareensiisaa inaanu qiimo ka lahayn goobta shaqada, tanoo keensata in uu qofkii shaqadii ka huleelo ka tago. Qodobka labaad waxau noqonayaa culays ka soo wajaha dhanka maamulka. Yani dadka maamuladii inta badan isku dhaqan maaha, oo waxay ku kala duwan yihiin dhanka hogaaminta iyo waxa weeyaan shakhsiyadda. Waxaa jira maamulo badan oo awooddooda uga faa'iidaystay inay culays ku saaraan dadka ka hooseeya, tan oo sababta in culayskaa badan qofka shaqaale intuu xamili kari waayo uu shaqada isaga taga deetana. Qodobka saddexaad waxau noqonayaa qorshe la'aan iyo jahwareer goobta shaqada taala. Qofkii shaqaalaha haddii uu arko inaanay goobtii shaqadu ahayn goob waxa weeyaan hawsha la qabanaya ay qorshaysan tahay oo strategic tahay, macquul ma noqonayso inuu qofkaasi shaqada uu ku faraxsanaado oo uu waxa weeyaan si niyada u qabto. Sababto waxay tahay isku dhex qasnaanta iyo jahwareerka ka taagan goobta shaqadu waxa uu qeyb weyn ka qaadanayaa in shaqaaluhu ka niyad jabaan shaqaday meesha u hayaan. Marka waa mid ka mid ah qodobkan saddexaadna sababaha keena in qofkii shaqaalaha uu ka tanaasulo inuu goob shaqo oo u shaqeeyo. Qodobka ugu dambeeya afraad waxau noqonayaa mushaharka oo ku yar iyo xuquuq la'aan. Inta badan marka qofku shaqo ka tago aba shaqo ka tegayo, waxaa laga yaabaa in markiiba laga fikiro inuu qofkaas lacagta ku yaraatay oo lacagunbaa laga fikiraa inuu qofku shaqo uga tegayo. Laakiin qodobo badan baa jira oo qodobadani ka mid yihiin, kana muhiimsan lacagta laftigeeda. Marka qofkii haddii mushaharkii laftigiisa uu ku yaraado oo unu noloshiisii kafayn karaynin, shaqada loo dirayaana aanay waxa weeyaan ku jaan go'nayn waxa awoodda lacageed ee uu qaadanaya ama xaddiga lacageed uu qaadanaya aanay islaakiin awoodda ku bixinaya shaqadu iyo shaqada yacnihii culayskeedu laftigeedu, waxay keeni kartaa niyadjab in qofku ka horeelo shaqada oo isaga tago. Iyo sidoo kale xuquuq la'aan, yacni xuquuqihii looga baahnaa shirkaddu inay siiso qofka shaqaalaha laftigiisu aad bay muhiim u tahay, waayo goobaha yacni shaqada qaarkood qofka shaqaalaha culays bay saaraan, xuquuqdiisana way ka duudsiyaan. Deetana tani waxay keentaa inay shaqaaluhu aanay marnaba ku hakanin. Afartan qodob waa afar qodob oo aada muhiim u ah inay daadanaadaan, ay yani waxa weeyaan ka warhayaan oo ay ku baraarugsanaadaan dhammaan maamulada goobaha shaqadu. Waxay tani keeni doontaa haddii ay ku baraarugaan in ay xalkeedii ay keenaan. Maanta barnaamijkeenii intaasuu ku kooban yahay, yani mawduucan kaga hadlaynay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.